Ciidanka mucaaradka oo hub culus wata ayaa maanta ciirsaday ciidanka dowladda oo isku dayay inay rasaas ku furaan ama ay kala eriyaan shacabkii bannaanbaxa ka dhigayay magaalada Muqdisho. Ila daawo muuqaaladan. Waa ciidamo militari ah oo xanaaqsan oo mucaaradka ka amar qaata. Aaday u badan yihiin, waa boqolaal. Shacabkiiya horkacayaan, waxay leeyihiin bannaanbaxa cid idinla hadli karta ma jirto, askarigii booliis ah ee xabad soo rida annagaa u jawaabayna. Marka sheekadu kaftan waa soo dhaaftay. Markan jasiire howshu waa ka weyntaa. Markan mucaaradka waxay samaysteen ciidamo ilaaliya shacabka bannaanbaxa dhigaya. Lama oga ilaa iyo hadda dowladda tallaabada ay qaadi doonto. Maantana kacdoonkii ugu weynaa ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Soo dhawaada, muuqaalka sheergaray. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo suurtagal ay tahay in madaxtooyada ay shacabka ugu galaan. Soo dhawaada, aragtidaada nala wadaag. Sidee looga badbaadin karaa magaalada Muqdisho colaad iyo dagaal sokeeye? Aragtidaada nala wadaag. Sida muuqaaladana aad ka arki karto, maanta ciidanka mucaaradka oo hub culus wata ayaa hogaaminayay banaanbixii Muqdisho ka dhacay ee shacabku ay dhigayeen. Ciidankan waa military, waxay ka amar qaataan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa mucaarad ciidankan, waa yacni ciidamada mucaaradka ay ka tirsan yihiin. Waxay xabadka u dhigteen banaanbaxyaasha shacabka. Waxay dhaheen qofkii idin soo fiiriya ama xabad idinku soo rida anagaa dagaalamayna, ee banaanbaxa waxaa rabtiin sameeya dhaha. Yacni ereyada aad ku dhawaaqaysaan, dal xaraashe, dhulboobe, waa tuug Xasan, waxaa rabtiin dhaha. Dowladda lama oga marka tallaabada ay qaadi doonto. Arrintan ma ka falcelin doontaa mise way ka aamusi doontaa? Sababtoo ah ciidanka dowladda maanta waa la ceersaday galabta. Hal askari oo waxaa la waayey xabad ku rida shacabka. Markii horena shacabka waa la rasaaseyn jiray, sida muuqaalkan oo kale. Jimcihii lasoo dhaafay ayuu muuqaalkan ahaa. Askari ayaa wuxuu rasaas ku furayey shacabka si uu u kala eriyo, laakiin maanta waa la waayey askari booliis ah oo dowladda ka tirsan, Xasan Sheekh ka amar qaata, oo xabad ku rida shacabka banaanbaxa dhigaya. Ilaan waxay ka cabsanayeen ciidankan militariga. Haddii marka ciidanka booliiska ay xabad ridi lahaayeen, meeshaas iskahorimaada ka dhici lahaa, dagaal. Xaaladda marka ma sahlan, waa adag tahay. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaadayna cabsida way kusii kordhaysaa marba marka ka dambaysa. Sababtana waxay tahay shacabkan caraysan waxay ku dhaaranayaan inay madaxtooyada ugu gelayaan Xasan Sheekh Maxamuud, haddii kale villada inuu ka soo baxo. Waxay ku dhawaaqayaan ereyo isaga ka dhana: Xasan waa tuug, dal xaraasho dooni mayno, iyo waxyaabo kaloo aan afkaaga yacni qaban karin. Marka galabta mucaaradka ciidankooda magaalada dhoolotus ay ka sameeyeen, waxay ismuujiyeen ama ay isku arkeen inay leeyihiin awood ay shacabka ku difaaci karaan. Banaanbuxu wuxuu ka soo bilowday degmooyinka yani dhinacaas jira, Wadajir, Hodan, ilaa wuxuu kusoo fiday Waaberi, ilaa dhinacan Xamar Jajab, shacabka iyagoo boorar wata. Ani marka waxaa la yaabanahay mucaaradka haddiiba ciidankan ay haystaan, tallaabada kale ay qaadi doonaan yani maxay noqon doontaa? Waa waxyaabaa aan ka fikirayo, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samayn doonaa wax kasta oo xukunka uu ku haysan karo. Mucaaradkan iyagana sida muuqata waxay samaynayaan wax kasta oo Xasan ay villada uga soo saarayaan. Galabtana reer Muqdisho waxay caddeeyeen inay isku duuban yihiin. Dadkan isku soo baxay maanta waxyaabaha ugu badan ay ka cabanayaan waa dhulboobka iyo dhibaatada loo geystay Madaxweyne Xasan Sheekh, yacni dowladdiisa dhibaatada ay u geysatay dhulboobka. Taasay dadka qaadan la'yihiin. 4 sano ayaa dadkan la barkicinayay, tacaddi loo geysanayay, la dhibaateynayay, si xun loola dhaqmayay. Maanta marka inay shucuurtooda muujiyaan oo ay banaanbax sameeyaan oo ay kacdoon dhigaan oo Xasan Sheekh ay ku kacaan, dad badan waxay leeyihiin xaqay u leeyihiin shacabka, sababtoo ah waxa dulmiga iyo dhibaatada loo geystay dadkan yacni way usoo dulqaateen intay usoo dulqaadan kareen, laakiin hadda wixii ka dambeeya inaysan u dulqaadan dabcan xaqay u leeyihiin ay leeyihiin dadka qaar. Marka dowladda tallaabo noocee ayay qaadi doontaa maadaama galabta ciidankeedii la ciirsaday?
Oo loogu hanjabay inaysan wax tallaabaa qaadi karin, xabadna aysan ridi karin. Bal waxay kula taho aragti ana la wadaag, ila daawo maanta wacdaradii iyo taariikhda ay dhigeen reer Muqdisho.
Ujeedaan dabcan waa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo mar kale dhigaya bannaanbaxay uga soo horjeedaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay wataan boorar uu ku xardhan yahay sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo orahyo kale oo caan ah oo ay leeyihiin "Dooni mayno madaxweynaha" iyo erayo kale. Dadkan waxay iskugu soo baxeen meel aan ka fogeyn isgoyska laamiyaraha Soobe, waxayna ku dhawaaqayaan erayo ka dhana muddaxileed ka dhammaaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah dadkan oo telefishinka Himilo la hadlay waxay sheegeen inay bannaanbaxan uu yahay mid hordhac u ah bannaanbaxyo taxanayaal ah oo ay mucaaradku ku dhawaaqeen, kuwaasoo la filaya inay dhacaan maalmaha soo aadan. Sidaas si lamida shacabka halkan iskugu soo baxay waxay u badan yihiin carruur, haween iyo sidoo kale dad kale oo sheegay in laga barakiciyey guryihii ay degganaayeen ee ku yaallay magaalada Muqdisho. Waxay sidaas si lamida wataan makarafoonno iyo sidoo kale boorar uu madaxweyne Xasan ku xardhan yahay, taasi oo ay dusha kaga qoreen "Dal xaraashe dooyimayno" iyo erayo kale. Waa kuwana ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dabcan waxay ku sugan yihiin halkan oo ah meel aan ka fogeyn meel ay iyana ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa inay saacad walba isfara saaraan ciidamadan oo ah kuwa Sheekh Shariif iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo iyana ku sugan dabcan meel aan sidaas iga sii fogeyn. Askartan waxay ilaalinayaan dadka shacabka ah ee bannaanbaxa halkan ka dhigaya, waxaana laga cabsi qabaa inay mar walba isfara saaraan ama dagaal uu dhex maro haddii aan la keenin xal degdega. Shacabkan iga dambeeya iyo sidoo kale ciidamaduba waa iskaashanayaan, waxayna dabcan xilligan ka shaqaynayaan sidii bannaanbuxu uu dhici lahaa islamarkaana uu qabsoomi lahaa. Ciidamada halkaa ku sugan ee dhufayska ku jira waa kuwo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ciidamadanna waa ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhufaysi ayaa dabcanna lagu kala jiraa. Xaaladduna ma aha mid sahlan, haddaan la keenin xal degdegana dabcan labada ciidan way isfara saari karaan. Ciidamo ka tirsan kuwa NISA ayaa hadda goobta soo gaaray, waxaana laga cabsi qabaa inay xaaladdu faraha ka baxdo. Bannaanbaxayaasha iyo ciidamaduna waa isku garab, halka ciidamada dowladduna halka ay dhufays kaga jiraan, lagana cabsi qabaa inay isfara saaraan. Waxay ku soo kordha wararkeena dambe kala soco. Ciidamada ma ka qabsatay? Ciidamada ma ka qabsatay? Waxaan iska boobsi.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta maaha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ee dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa isagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa lasoo arki jiro. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaanin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wad ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, Waa la kontaraalaa dadka. Waxay ahaadaba checkpointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma aha. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii horena habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socdaa, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogtu waa wada haysinaan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha. Waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna wax ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysa. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, war bal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wixii hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooday cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya ee dhaqaalaha ka samaynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla, dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa laysku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnaha dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhahdo dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacaya, ma waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo? Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin. Wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula tarinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa, war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan amni ma sugaana, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo, waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu cabiriyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabto. Waxaad is leedahay, war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye, nidaam kasta oo dictator oo kibre maalinuu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.